Ciidanka dabdamiska ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta ku guuleystay bakhtiinta dab ka kacay meherada lagu iibiyo macmacaanka iyo alaabooyinka loo isticmaalo xafladaha oo ku taala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Ciidanka ayaa ku guuleystay in ay dabka ka xakameeyaan kuna hakiyaan halkii uu ka bilaabmay oo ahayd goobta lagu kariyo cuntada. Dabkan ayaan sababin khasaare dhimasho iyo dhaawac toona marka laga reebo hantida meheradaasi dhex taalay oo qayb ka mid ah oo dabkaasi waxyeelooyin soo gaadhsiiyey. Howlgalkan waxaa u soo gurmaday ciidanka dabdemiska ee taliska guud iyo saldhigga ciidamada dabdemiska ee Ibraahim Koodbuur. Sababta dabkan dhalisay ayaa ciidamada dabdemisku weli gacanta ku hayaan. Sidoo kalena maamulka degmada ayaa iyaguna dhankooda kala shaqeeyey ciidanka dabdamisku sidii ay ugu guuleysan lahaayeen bakhtiinta dabkaasi. Meheradan lagu iibiyo alaabta xafladaha iyo macmacaanka ee gubatay ayaa waxaa lahaa dad ka soo jeeda dalka Yemen oo dalka Somaliland ku sugan.